Calaykum, kusoo dhawaada mar kale iyo System Technologies. Maanta waxaan tusi doonaa waxa loo yaqaano qalabkan Grove Pi ee System Technologies ay hayso. Grove Pi Start Kit for Raspberry Pi waxaa loo isticmaalaa dadka haysto Raspberry Pi oo loo isticmaalo Python iyo artificial intelligence isticmaalo. Waxaa iskale shirkadda Seed Studio soo saartay. Haddaan gudahiisa idin tuso Grove Pi qaabka u yaalo, waxaa ku jiro waa kit loogu talagalay isticmaalka markii la joogo Raspberry Pi. Wuxuu wataa qalabkan loo yaqaano potentiometer ama rotary angle sensorkan wataa. Wuxuu wataa wax loo yaqaano temperature sensor sidoo kale wuu wataa. Wuxuu wataa Grove Pi-ga meesha aad gelin lahayd fiilooyinka wax dhan. Kan waxa waa boardka loo isticmaalo ama la geliyo Raspberry Pi aad gelinaysaa si fudud adhowto waxaa waaye qalabyadaada caadi u gashan kartaa marka. So marka wuxuu wataa sensorkan loo yaqaano temperature sensorka ku cabirayo temperatureka. Wuxuu wataa wax loo yaqaano relay ayuu wataa. Sidoo kale wuxuu wataa fiilooyinkii aa si easily u gelin lahayd ama ugu isticmaali lahayd markii aad hadhowto sensorka aad ku xirto. So easily waxaad ku xiri kartaa sensorkii ayaa caadi uu kugu gali doonaa. Sensorkana waa gelinaysaa, sensorka waa soo baxsan kartaa, waa gelinaysaa, kana waa gelinaysaa. So easily wuu kuu shaqeynaa markaas. So waxyaabo kale ayaa kusii jiro gudaha oo ka mid yahay hadday tahay Grove Pi LED, nalal ayuu wataa, nalal kuu qaasa. Marka haddaa rabto inaad sameyso system oo fudud oo loo isticmaalo Python aad ku programmi karto, nal aad ku daaraysid, waxaa kuu fudud inaad isticmaasho Grove Pi kit. So marka intaas ayaa kusoo koobaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.